Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonto dhammaan ummadda Soomaalida waan idin salaamay, gaar ahaan gobolka Ogaadeen dadka ku nool, dadkii laga baaray waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta hal qodob baan rabaa inaan ka hadla haddii Alla idmo, Ilahay igu simo. Nin baa wuxuu yidhi: "Hooyadan indhala'aan ma ku ogeyd?" Haa, dadcunnimay ku darsatay. Hooyadeen indhala'aan ma ku ogeyd? Haa, dadcunnimay ku darsatay. Ujeeddada aan ka leeyahay aan caddeeyo, ilaan hadalka maama marka la soo qaato meel busalka ku haya aan caddeeyo. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa si dadka aan ugu talagalay ay u gaadhaan. 7 sano oo cuqdad ah, 7 sano oo tollo ayaya, 7 sano oo ree hebelah, 7 sano oo caloosha maalay uga buuxdayna Cagjar. Waxaynu ogeyn maalin dhoweyd inuu hadlay nin reer Isahaaq oo ina Cagjarin adeerkii ah oo la yidhaahdo, war magaciisi muxuu ah odaygii oo ku waashay Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qabri Daharow, 7dii sano dagaal baad lagu wadaan, sidii isaga oo meeshantada uu leeyahay nin reer Isahaaqa ama ina Cagjarin adeerkii ah uu leeyahay. Waxaa ka maqnayd kilalka gaal iyo islaamba in Soomaali ku nooshahay. Haddii aad cudur qabto ama cil aad qabto, cuqdadaasu adiga dadnimadaada way dhaawacdaa. Hadalka aan laga fiirsan, hadal aan laga fiirsan, hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba feedhahay wax yeelaan. Nin weyn haddaad tahay, hadalkaagu sumad inuu kuu leeyahay way fiican tahay, taasoo macnaheedu yahay inaad ka fiirsato waxaad ku hadlayso. Taleefon baan idinku aqabtaye, raalli ahaada. Qof weyn marka aad tahay, waxaa fiican hadalkaagu inuu sumad kuu leeyahay. Hadalkaagu waxa adiga kugu jira ee xaafadiinu ay ku sheekaysato iyo waxa caloosha kaaga jira inaad public mediaha keento waa wax laga fiican yahay. Cirra hadday ku turuqdayna, waxaan la hubin lamaguma hadlo. Dadka sokeeyaha ahaana godob lama kala dhex dhigo. Ninkaasu wuxuu ka hadlay reer Qoraxay, reer Qabri Daharow buu yidhi, reer Cabdilow buu yidhi, waxyaalo badan buu ku hadlay. Nin aad u gebidhacahaya yaan u arkahayey. Waxaa ka dambeeyey nin kale oo ka daba hadlay oo yidhi arrintaas maalinkii, wuxuu yidhi ninkaasu: "Annaga reer Isaaqa markaannu shirnay, anugu waxaan ku jiray raggii yidhi aynaan aarsanay Cabdi Iley wuxuu sameeyey." Ninkanna arrintii buu ka xanaaqayoo waxaa la ii sheegay arrintaa in dib layskaga qabsaday. Arrintaasu inay jirta anugu waan ogaa oo laga shiray oo laga wada hadlay oo la yidhi Soomaalida kale aynu magac ka raadinno, oo la yidhi minority baynu nahay, aynu Soomaalida kale ka raadinno cod. Laakiin waxaa la yaabay ninka Ogaadeen Maxamed Subeer ee Urur Soomaali deegaanka gobolka Ogaadeen ka raadinaya, taageerada ka raadinaya, ee qabiilka uu ka dhashay uu waddanka haysto. Dadnimada Ilaahay ku abuuray iyo shakhsiyan waxa aad tahay haddii ayna ku anficin, kalsooni naftaada haddayna jirin, sidanoo kaley noqonaysaa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Taa macnaheedu waxaa weeye Majeerteenka Daarood ka dhashay ee Iidoor ergada ka raadinaya Dhulbaanto Harti ah iyo Warsangelina ka cararaya, taasay la mid tahay. Soomaalida oo dhan baa wareersan. Wareerkan waa yaallaa kilalka wareerkii Soomaaliya soo galay. Abtigay waa waalan yahay. Hadalka uu ku hadlay, yaa hadalka uu ku hadlay waa hadal buka, waa hadal aan macno taraynin. Bal ninka Ogaadeen ka dhashay ee Maxamed Subeera ee reer Isahaaqa ee jooga kilalka xukuma ee intuu dadkiisa intuu xiniyaha sheegto urursada aayar geesta marsan lahaa ee shacabkiisa isku titimin lahaa ee maanta erge ka raadinaya ina Shidi iyo Aadan Faarax. Dadnimada Ilaahay baa abuura, anuma bixiyo. Taas macnaheedu aan ku celiye, waxay la mid tahay Puntland oo Daarood ka dhalatay oo Irir Samaalo aynu ognahay 4.5 in loo sameeyey, 3.5 against 1 ay tahay, oo Soomaalida kalena isku waddo tahay, Daarood kale cadaawadda loo qaba aynu ognahay. Anugu hadalka kama leexleexdo oo ninkaan Daarood ahay, Daarood ninan ma aaminsan tahay se nin Isaaqa inuu maanta Puntland u codaynayo, nin Daarood u codaynayo? Maya, xaasha. Caqligii wanaagsanay itaal inuu ka ron yahay baleego u fiirsada weye macnaheedu. Kana muxuu la mid yahay? Waa nin reer Isahaaqa oo Maxamed Subeer ah oo Ogaadeenah oo Absama ah oo Kuumada ah oo ina Shida iyo ninkii Oramka ahaa ee ina Shida ahaa iyo ninkii Ciise erge ka raadinaya, niman daaqsi ku yimid oo Idoorana ka raadinaya cod. Waba bacadley Habar dhali weyda aleela ku waalatay. Caqliga bini aadamku isagaa hogaamiya. Caqli darradu hadday ku hogaamisana, baahinta xoolaha la qalanayo unbaad la mid tahay. Taan ka gudbo. War hadalkaygu meel buu dhintaa. 7dii sana hawshu waxay soo socotay. Shalay ninkii hadlaayee lahaa ree Qoraxayow, ree Qabdaharow, waxaanaad samayseen, waxaanaad nagu samayseen, annagu waxaan ku tashanay inaan la aarsanin, idinkaa dowladda farta ku dheggan, ninkii lahaa hadalkiisa hadal daba socdaa dhacday. Waa tashi, waa tashi reereed, waa tashi ina Cagjar iyo inta la socota ilmaadereeda. Reer Saaq ma dhahayo anugu. Shalayba kuwa reer Haaruuna cabanhayo oo dhawaaqahayay ma dhahayo anugu reer Isaaq, reer Calina ma wada dhahahayo. Waa ina Cagjar iyo huwada ku urursan ee qashinka ah, ee wax magaratada ah, ee mafikirayaasha ah, ee cuqdadu dishay. 40 jir cuqdad qaba ogaadeen, Ilaah uma caab qarinin. War arrintii way soo socotay, maalinba meel bay ka cabbaysay. Ogob ay waxaad mihaalatiyo malaba waa beene. Waxaad raadisad ragga ka raadisa waad heshaa. Hilo walba ka cabtay waa hiladu iyo xaasku ku qaadi lahaa bay ka cabtay maalin dhawey. Gobolkii Ogaadeen ee Ingiriis lagula dagaalamay, ee Talyaani lagula dagaalamay, ee Axmaaro lagula dagaalamay, ee 90 sana xabadda ka socday, yuu wuxuu yidhi niman idoorahoo daaqsin ku yimaada xagga yaan qayb siinaya oo gobolka Jar baan gobol ka garab samaynaya. Qolyo reer Saaqa oo raariyeen waxay dhaheen diga nalooga dhiyo meelablaha nalooga dhiyo, laakiin ujeedda mayna fahmine. Nimankii idoor ee cabaadahaya ee dhawaaqahaya ee annagaa degaankalada haya ee daaqsinta ku yimid aynu ogeyn taariikhdooda ee reserve area sheeganhaya ee ku doodahaya intaynu Axmaarada ku jeednay buu isagu siinhaya gobol. Reer Saaqow, aqliga Allah idinku soo celiyo, sidaa u fahma. Taas waa midda. Qolyo Cabdalla iyo reergoda iyo Tolomagi iyo Baageri iyo waxay dhaheen Qalafaa gobolna looga dhigo, iyaguna waa dabaaldegahayeen. Ujeeddada ma ayna fahmin. Gaal Jecel iyo Jareer Weyne iyo Hawiye iyo dadka xagga xadka ka soo galahaya ee Qallaafa geestasha ka soo gaadhahaya baa gobol loo samaynaya oo looga lunjeexaya. Taana ma ayna fahmin. Aqliga Ilaahay tolka ay ku soo celiyo. Laba iyaga waa iska caddaayeenoo gobolka Shinile ama gobolka City iyo Liibaan waynu iska ogeynoo iyada taas dee iyadu waa dadka dega waybanu ognahayba. Afartaa gobol waxaa loogu talagalay. Sideed gobol soogaadan ma sheeganaynaa, sideed kale laga garab sameeyo, laandheeraa sheeganayaan. Waana hadalku in Cagjar la taagnaa ulahaa laangaab bay ku yihiin waddanka minority bu ku yihiin. Tii unba isagu ka lujeexay, laakiin wuxuu iloobay dhulka raggi lahaa inuu joogo. Hal arrin baan rabaa inaan maanta idin fahansiiyo. Taariikhda ninka aan ogeyn qoro. Haddaad Soomaali tahay qoro, haddii aad cid kale tahay qoro, taariikhdan qoro, waa arrin ku anfacaysa. 64-tii markii Itoobiya lala dagaalamahayay, yaa madaxweynihii markaa Itoobiya wuxuu shir u qabtay Xayla Salaasi. Wuxuu u qabtay shir qowmiyaddii Soomaalida. Soomaalidii wuxuu ula shirahayey inuu yidhaahdo dagaalka maxaad noola dagaalamaysa, horayaa dagaalka nagu wada. Hadalkaa balqorta waa hadal idin anfacahaya intaan wax ogeynow, inta Ogaadeen u dhalatay iyo inta Soomaalida kale u dhalatay ay dhegihiina ku rita. Nin walba u anfacaya hadalkaas, waa taariikh. Soomaalidii kale heshiis waxay ku gaadhay cidda dagaalamaysa inay Ogaadeen tahay aan ku buuxino, Ogaadeen baa dagaalamaya aan dhahno. Waa lagu heshiiyey wixii Soomaaliya degaanka degi jiray, except Ogaadeen marka laga reebo. Ogaadeenkiina intuu shiray yaa odayaashiisii la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey in loo jawaabo, la yidhahdo annagaa kula dagaalamayna, annagoo qabiil Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen markuu shiray waxaa la yidhi kollay Soomaalida kale waa inagu buuxine, dhulka innagaa leh, iyagu daaqsin bay ku yimaadeene, ila ninkii dhul kale lexjala ka qabatee, aynu dhahna annagoo Ogaadeena kula dagaalamayna, xitaabsabana lama socdo aan dhahnaa la yidhi. Hadalkaa u fiirsada. Soomaalidii kale sidii saxda ahayd way ku buuxiyeen. Waxaa la yidhi Ogaadeen baa idinla dagaalamaya, annagu dowladdaan ictiraafsan nahay. Ilaan Axmaaradii Soomaali weligeed u gurguuran jirtay qabiil Soomaaliyeed oo xabad ku rida Axmaaro ama inuu Axmaarku xabaddu ay karto tuso oo Axmaarada naaraha ka waraabiyo Ogaadeen baa lahaya. Ma jiro qabiil Soomaaliya ku ridi karaba haddan, xitaa ma jiro, taariikhda horeyna ma dhicin. Shirkii baa la isugu yimid Soomaali sidii caadada ahayd waxay dhaheen Ogaadeen baa kula dagaalamaya, annagoo aan dowladdan Xayla Salaaso taageersannahay. Waxaa la yidhi intii lala hadlaayay Xayla Salaase ee Soomaalidu ay hadlayso hoos buu dhowrahayay baa la yidhi. Maanta wuu inaga hooseeya adeerka Maxamuud Haybe Xuseen Yuusuf yaa hadlay baa la yidhi oo odayaasha u hadlayay. Wuxuu yidhi aniga oo nin Ogaadeena kula dagaalamahaya, isha birteedana xabad kaaga dhufanhaya, dhulkayga baad rabtaa inaad igu gumaysato, xoolahayga baad rabtaa inaad canshuurto, adigoo Goojaamo ka yimid baad rabtaa Ogaadanya inaad igu gumaysato, anaa kula dagaalamahaya.
Lalamana hadli jirno Etoobiya, dee hadal laguma celin jirin. Ninaan ogaada inaynu hadal ku celiyana lama arag. Soomaalidii kale naaga iskaasay la tagtay. Soomaalidii intay hadlayso hoos buu dhowrahay baa la yidhi Maxamuud Haybe. Nin ogaadeen aan ahay markuu yidhi hadalkii bilaabay buu kor yuu dhowray baa la yidhi, ninkii buu dhowrahayaa baa la yidhi. Attentionkiisuu kiciyey. Anaa kula dagaalamayaanoo nin ogaadeena dhulkaygana igu gumaysan maysid, tanna anaale buu ku yidhi. Soomaalida kale wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, iska taga. Intii ogaadeenkaa lala hadhay. Soomaalida kale way dabaaldegaysaa, waxay isleeyihiin waa la laynaya odayaasha ogaadeenka. Degmooyinka saaka ina Cagjar uu leeyahay dad baa iska siiyey iyo dad baa la siiyey. Odayaashii ogaadeena meesha tegey, gobol walba inta degme ee maanta ka jirtay ogaadeen leeyahay maalinka waxay Salaasa ku dhawaaqay weeye. Odayaashii abaalgudkoodii yidhi waan kula dagaalamaynaa baa lagu dejinayey maalinkaasu ku dhawaaqay horta degmooyinka iyo gobollada. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kaleba. Odayaashii nin walba qori maadhinyaro ah iyo rasaastiisii oo budh ah iyo gaadhi uu ku socdo buu soo siiyey. Degmooyinkaana waa ku dhawaaqay iyo gobolladaas. Soomaalidii kale oo afka xarfinayso qoladii waa la laayay ogaadeen isle baa loo yimid. Jo ya nin baa wuxuu leeyahay 10 sanaan ku daawadaa laf ogaadeena mooye kama hadashid mawduuc kale. Mawduucan ka hadlaya muxuu yahay? Anugu ogaadeen baan ahay, soo maha walaale? Ogaadeen baan u hadlahayaa dee. Anugu ogaadeen baan ahay, dadkaygaan u hadlahayaa. Dad kale miyaa jiraba waddankan ka dagaalama oo Etoobiya wax ku haysta? Maya. Maxaan ka hadlaa? Ya albayd albaaruf albayd alfaaruq maa yaakulu ilaa malakumuud buu kii carabiga jajabsanaya Soomaaliga. Walaale, guri maran malakumuud muxuu ka qaadi? Maxaan ka hadlaa Soomaali? Maxaan dhahaa? Iyadii baa isku wada nasiibsanaysa. Cadow aan Soomaali ahayn malaha. Kuwa nala joogana cadowada waa ogaadeen. Ma Soomaali baan ka hadlaya cadaawadeeda anugu? Ya qabiil ogaadeen inaan difaacana waa waxaan usoo galay media. Anaa ka dhashay, dhiiggayga wey. Degmooyinka horta ina Cagjar iyo Soomaali ay ku wareertay ee waa la iska siiyey ay leeyihiin xiniyaha annagaan ku qaadanay Etoobiya oo wax ku haysanno oo ilaa arrinta hadda jirta abaanu ku qaadanay. Hadalkaas maydin galay liqa. Horay waxaan idiin idhi gumaysigu ninka waxyeeluu yaqaanaa waxna siiyaa. Maxaa sanad walba haddii aad dhulka degan tihiin oo dhulka leedihiin oo lexjal idinka hayso ogaadeen maamul uga noqda, madaxweyne uga noqdaa? Because ninka la laaluushayo gumaysigu uu ka baqayaa iyaga ah. War hadalka runta miyuu ka raystaa? Maya. Ya ninka cadowga ah, Soomaaliduna waxay dhahdaa ninka warankaa u gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Ninka awoodda uu kugu leeyahay buu kugu xurmeeyaa. Ninka dilka idiin dhex mara iyo xiniyihaaga marka aad tusta wax ku oggolaadaa. Laakiin nin wax iska siiya ma jiro adduunka, ma jiro hadal. Ya soo saa maa gumaysigu taariikhda adduunka raaca ma jiraa waddan iska xoroobay xabadan ku xoroobin? Maya. Ninka wax loo oggolaadana waa ninka wax dilahaya, dagaalamahaya. Ma jiro qof bini aadama oo inta lasoo kaxaysto laaluush dowladdan qaada la yidhaahdo. Soomaalina meeshan ay axmaalada ishi yaya ogaadee shaftaano way meesha la fadhidaa, jaajusna bay la fadhidaa. Waa ina Shidi iyo Aadan Faarax hadda Addis Ababa fadhiye. Annagu meesha aan ka dagaalamayno lagu dejinhayo ee laleeyahay hadda ogaadeenka way ka baqayaan meesha Axmaar inay geyso oo federaalka way ka baqayaan oo inay xagga kale ugu gediyaan bay ka baqayaan. Marka Soomaalidii maadaama ay leeyihiin qoladana waa maxallaq maxallaq, naagta markii la furay ee dalqaduhu dhammaadaan ya kuwaa wuxuu leeyahay warya adigu miyaada kusoo jirin inayaalnimo dhagax buura. War idhahdeeno iska aamu aamus. Aniga haddaad ila hadlaysa dadku kala hadlaysana u jawaab kama jawaabay. Qoraaladiina waa la socdaa, laakiin rasheed waa la socotaa. Dhagahana halkana il baan ku leeyahay, meelahana indho kalaan ku leeyahay, dhagahana waxbaan ku maqlaa, maskaxdana waan ku hadlaya. Okay, horta degmooyinka iyo gobollada la siiyey ee dadku weeraray ee ogaadeen minority uu ku yaaleeyahay saasaa lagu bixiyey. Taariikhda way ahaan jirtay ina adhi jir iyo ninaan habarti aw raacin. Arrinkan dhammeeyaba soo yaalaha loola iman maayo. Wixii aanu iloobaba soo nin xun ima ogeysiinin, idinkaa nagu faadhfaadhay. Saasaan ku qaatay degmooyinka, gobolladana saasaan ku qaatay. Dawarsi laguma qaato iyo axmaaro in la baryo iyo abeed in la dhaho wax laguma qaato. Ma dagaalamaysaan? Xiniyihiina ma shidanaysaan? Maya. Halkaasaad fadhiyaysaan forever haddaad dhulka degtaan weeye. Taa aan ka gudbo. 7 sano oo reebel baa halkana layay iyo idinkaa laydin leynaya, reer Dhagax Buurow iyo reer Saaq baa la leynayay, uuna Cagjar la taagnaa. 7 sano oo uu ka shaqaynaya ogaadeen dhexdiisa iyo xuqdad iyo inuu ogaadeen istilo. 7 sano uu ka shaqaynayey In uu Soomaali wax ka dhigo oo xuduudda uu ka soo geliyo oo iyaga wax u magacaabo oo wax u raadiyo. 7 sano oo uu Hiiraan kolba waxgeeyo uu yidhaahdo waan idin taageersannahay. Kayskii muxuu ku soo dhammaaday? Wuxuu ku soo dhammaaday yaa nin dharkay mudmuday hoosna maray walle mudhuxyo shaalleeya. Yaa mugi weel ma dhaafi allo yaan madaha goynin. Bani aadamku xad buu leeyahay, meeluuna dhaafin buu leeyahay. Adhisaba soo odayaashii ma joogaan. Yaa Allah u naxariistee, reer Qabdaaro waa mixnad miidhan gobolkayga aan ka soo jeedo, waan idin jeclahay ilmadareyaal. Sulub nin la odhan jiray oo reer Cabdillaah oo nin dheer ah oo san dheer oo dee qoodhi ogaadankay ku taallo, sanku intaa leegyahay, oo qaroofta Qabdaare ku jiri jiray, inuu nool yahay in kala warmahaye, yaa Qabdaare ku ogaa. Sulub nin muqayil u ahaa. Allah u naxariistee, nin adeer oo guddi oo mas la yidhaahdo yaa jaad keeni jiray. Jaadolaha waa taqaanaa, ninka yaqaanaa yaqaanaa, ninka uu jaanis helo maalinka uu suuq jiro asxaab looma sameeyo muqaliyeelinta, qiimaha ugu sarreeya laga galaa. Jaadkiibuu 50 yidhi, 50 bir mijintii. Qaroofta iyo galcastura inay qayilaan mooyaan rag joogi kara ma oho kaayada ku dhegaysan. In adeeru intuu tegey buu yidhi, in adeeru guddigow, shaarka jaadka 50 naga siina, 25 naga siina adeeru, kaayada nagu dheganay. Orar shaqaysa buu yidhi, aabbaha kuwasi guddi oo masala u naxariista, maanta wuu dhintay adeerkii, waa iga hooseeyahay. Afkii laga qaaday buu Sulub intuu istaagay buu yidhi, qoroftii intuu isugu yeedhay, inoo duceeyo Ilaahay inuu diyaaraddii oo saddex jeer dhigta jaadka si jaadka uu u baaro guddi oo mas Ilaahay inuu inoo keeno. Faatixaday marteen qarooftu, Ilaahay baa ku aafeynaya qarooftii, adugu waa loo aqbalay. Baashi eerman gadh ahayd oo 500 oo jawaab wadaa dejisay isla markiiba. Saatii yaray baa haddana dhigtay tii oo la dejinhayo jaadkii. Markaasu wuxuu tegay 10 riyaal jaadkii 25-ka guddi uu ku diidanaa. Guddi markaasuu shilaaba inuu aado damcay, saa way ka horraysiisay, saa goday buu aadaysay, way ka hor dhigtay, ilan waa diyaarad wixii. Guddi oo kalba geesu ordaayo gaadhiyaashii diyaarinaya jaadka qaadi lahaa yuu Sulub soo agmaray. Markaasuu yidhi, guddi, guddiow, inaadeer dadku wuu wada dhashay, waana laysku xaq leeyahay, waxba sidii laxlaqalahayo indhaha cirka ha u taagan buu yidhi. Asxaab nooma aadan samayne, annaguna asxaab kuu samayne, isaga oo baaray baan cunaynaa. Hadda ujeeddadan kale maxay tahay? Ina Cagjar wixii uu raadinayo waa helay. Wuxuu ka helay odayaashii iyo dadkii sooma kicin, soo ogaadeen dhulka uguma imano, dhul baan magacaayo muuna dhihin. Waa la kacay, ogaadeen. Waxaa la yidhi wixii hore bal isagu ha iska joogo, intuu cuqdadiisa hala joogo, wuxuu doonaa sameeyaa lalahaa. Dhulkii maalinka ay soo istaagtay, ilan dhulka laysma amaahiye, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa laakiin xaajadaada laguma dhibaadiye, yaa la yidhi aan ka xaaja qaadana ka waqti ay mudari lahayn baa la gaadhay. Waa la kacay. Qolyahan waxba ogeyn oo wixii la magacaabay iyagu mashxarada hayo oo waa nala waxeeyo, Ismaaciil Gumcadlaan nahay oo degmaa naloo magacaabay oo reebel baa nahay oo reer Dhagaxbuur baa nahay, gobol baa naloo magacaabay oo aleh waa arkaaye, laakiin ujeeddada haddana inta kaxsanayd baa ka badnayd ee sheeganaysa dab iyo baasiin. Ilaahay maslaxada bini aadamka isaga Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay sakaraatulmowdkii, cabsida iyo fulaynimada uu ka qabo Soomaalida. Iidoor dhulka uu degan yahay oo dhan lama xukumo, degaanka ka mid maa, cashuurna lagama qaado. Waad maqlayseen inay lahaayeen annagaa dhulkan lama iman karo, cashuur lagama qaado, caalam baa ka taagan baa layidhi. Hubka Hargeysa toos uga soo baxa ka soo gala, xaggana Xamar hubka ka soo baxaa toos Qorax uga soo gala. Haddaad ogtiin haddii kale, wallahi Jigjigaa basaladaha lagu kala gataa, wallaahi oo Ilaahay baa igu ogaana xogaan. Maxay keentay arrintii? Odayaashii intay xanaaqaan inay xagga tagaan, odayaal buu ina Cagjar soo ururiyey. Waxaan waan soo marray. Odayaal markay kacaan oo odayaal la ururiyo, markaasuu sidii jaadkii guddi oo masalla u naxariistay buu sidii laqalahaya indhaha curka u taagay. Gudub u orod oo dharar u orod, odayaal shiri, odayaashaasu nama matalaan, anigu ugaas baan ahay, odayaashaasu nama matalaan. Maxaa lagaala tashanhayaa? Maxaa lagaala tashanayaa nin maskiina oo caqaar jaada ku shaqeeya oo laba jeebla ah oo oday jeebkiisa ku jira oo hunguri mooyaan wax kale ka shaqaynaynin oo tuug ah weeye odayaasha uu shiriya? Anaa ku sheegay, kulligii tuugaatiin. Nin waddanka ka naxaya dadka midna ma tiidin. Ogaadeen buu kala dilay, Soomaali buu kala dilay, reer Saaq buu kala dilay, Maxamed Suweer buu kala dilay. Waxa adugu aad marka ku taageeri muxuu yahay? Kuwa reer Cabdille oo laba jeeblayaala oo qaarna Nogob ka soo jeedo oo meesha dhex hordaayaan arkayo, odayaal baanu nahay oo annagaa taageersan nahay. Ya haddana wixii mauna aaminin la fulay.
Allihii alla maaha baa la yidhi Adhisabu isu diidaayey. Bal shirka Adhisaba lagu qabanaya laleeyahay qurba joogta la shiray. Sakaraatulmowt ya sakaraatulmowtku markuu ku qabto wax aqbalaad ma jirta saaxib. Cibaadadaadii waa soo dhammaatay iyo waqtigaagii baashu xawlmariidada hadday soo gaadho aqbalaad ma jirto. Ya Abii baa lala joogaa. Abina waxay odayaashii dheheen laba midun baa yaalla, ama ina Cagjar ama annaga waa dagaalamaynaa, annaga inaan dugmaysa ma ogolin. Odayaashan baana la maqlaya because way ogaayeen Etoobiya waa lagu shaqaysanayay. Meelu ka mara ma jiro. Axmaaro Osaaka iyo Tigre oo leh Soomaalida waa xoreynayna, gobolkana waa qabsanayna oo ciidamadoodii wax walba u dhammaystiran yahay baa soo socota. Ogaadeen ma la coloobi karaa? Maya. Wax walba odayaashu ku dhahaan baa wardi iya waa yaa sharci ah. Garashadayda iyo aqligaygu intuu isiinayo waa hadduu siyaasadda wax ka yaqaano. Abi wax kasta oo ay dhahaan odayaasha ku dejin karo buu samaynaya. Ya sakaraatul kursigii baa haya. Taa maxay badday? Qoraxay, Qoraxay baa dadku ka kacaa. Dadka kale oo dhan waxba yeeli maayaan. Ree Qoraxay waa tii inaad erkiina lahaa, ree Qoraxayow, ree Cabdilow, ree Qabri Daharow, wuxuu ishayaba markii u dambaysay ree Hebelow buu ku dhuftay. Tiibaa waxaa la ii sheegay inay socoto. Hadalkaasoo hadal buu daba socday. Toddoba wiil ah soo dhaadhacee ree Dalal ah, ree Dalal, ree Warfaa oo ree Magan oo ree Dalal ah oo anugu qoyskaan ka dhasho ilmaadeeradaya baa ka baxay magaalada Qabdaare maalin dhoweyd. Waxay tageen Marsin. Marsin bay ka qadeeyeen. Lebi Hawle bay tageen. Waxaa laga soo daba diray labadii wiileen u bixiya anugu carruurta reeraha, waa i Cumar Faaruqi iyo kii ahaa ina Hurre. Labadii carruurta reeraha aanu bixiya reerka naga ka soo jeeday. Yaa sharafta waxaa la yidhaahdo iyo gobonnimada ina Xuseen Dayibow. Anigu ina Hurre ma aqaana, laakiin aabbaha nin xaragood u ahaa, sharafta nin ku dhintuu ahaa, dhalashadana nin ku dhintuu ahaa, nin la dirsado oo guri ku shaqeeyana ma aha ina Xuseen Dayibow. Aqoon baanu lahaa adeerka Xuseen Dayib Xaaji Warfaa. Nin laftu meesha ay ka jabaysa, Allah u naxariistee, ayna dhaafin oo xiniyihiisa fuulu ahaa. Mana islahayn nin Xuseen Dayib ahaa nin u shaqaynayo oo tolkii loo adeegsanaya isma lahayn. Hadalkay la caddeeyaa fiican soo maa? Wallahi inaan islahayn, because ninku markuu nin raga yahay, nin raga inuu dhalay baa laga fishaa. Adiga oo nin reer Dalala, adiga oo nin reer Qoraxay ah marka koobaad, adiga oo nin Maxamed Suweer oo reer Cabdillaah, adiga oo nin reer Warfaa ah, adiga oo nin reer Magana, adiga oo nin reer Dalala, wiilasha reer Dalal inaad intaad adiga inuu ralaynka soo gashaan wiilkii reer Dalal ee marsi guddoomiyaha ka ahaa soo xasuuq, wiilasha soo qabar, maxaan ku qabtaa keen baa lagu yidhi aad dhahdaan ood ku celcelisaan ood ilaa la keenahay aad leynka ugu jirtaan. Sheemayu baan ku leeyahay, taariikhda mar bay baxdaa, nin walbana maalin baa la bartay. Xuseen Dayibow, wiil yaroo soo kaca ayaad lahay, laakiin mustaqbalkaagu waa mugdi buu galay. Taana adaan ku leeyahay adeer. Wiilashii waa la soo qabtay. Ciwaankayga sidaad ku aragteen waxaan idin afduub qora gobolka Qoraxay ka bilowday. Gobolka Qoraxay waa gobol wiilka Marsi laga qabtay waxaa laga xukumaa gobolka Qoraxay. Intaa degme eed aragtay Marsin baa degmo wiilasha lagu xidhan karaa haddii kolley waab haddii la geynayo. Wiilasha waa la soo qaaday. Bal dhegaysta ilmaada rayaalow, bal afduubka afduub ku dhalay iyo dadkaas sida la isugu dilahaya fiiriya. Waxaa la rabaa reer Saaq in lagu dilo reer Qoraxay. Bal fiiri ina Cagjar meeshu ka dagaalamayo. Dig baa la keenay wiilashaa. Waa degmo reer Isaaq oo reer Haaruun ay degan yihiin. Dig baa la keenay. Waxaa la rabaa reer Dalal iyo reer Haaruunna isku dhacaan. Bal u fiirsa hadalkaa hadda ogaada. Waa laga qaaday Dig, Gunagadaa la geeyey. Anugu intaa waa la socday maalmahan oo dhan loo kaadli miyaad arteen? Gunagadaa la geeyey. Gunagadana waa degmo waxaa la reer Isaaq oo reer Haaruuna. Waa laga qaaday, mid walba habeen buu hoydeen. Dhagax Buur baa la geeyey. War bal u fiirsada. Waxaa la ii sheegay, anigu ninka intiisa wanaagga ama sheegee yaa, waxaa la ii sheegay niman reer Isahaaqa oo reer Cali ah oo reer Dhagax Buura arrintaa inay oo la yidhi ninka seena loogu keenahayaa, yaa ninka seena loogu keenayaa nimanka kale inay sii daayaan inay damceen oy dagaalamaan baa la ii sheegay oo laga awood roonaaday oo ay arkeen in la isku dilhayo dadka tolka ah. Waad mahadsantihiin nimanka reer Caliyo. Nimankaa waxaa la ii sheegay, bal u fiirsa inta meelood ee la marinaya nimankaas. Nimanka inta meelood ee la marinaya waxaa la rabaa reer Saaqo dhan iyo reer Qoraxa in la isku dilo. Bal cadaawadda iyo meesha uu wax ka raadinaya ina Cagjar fiiri dadkaa tolka ah.
Ee Maxamed Suweere wada dhashay een xumaan ka dhaxaynin buu rabaa inuu isku dilo. Wuxuu rabaa reer Isaaq baa naga qabsaday inta la yidhaahdo, dig marka la geeya reer Isaaq, reer Cabdille intay boodaan inay qolo reer Isaaqa xabad ku dhuftaan. Laakiin intaa reer Qoraxay waa ka wen yahay, waana ka maskax badan yahay. Dadka sokeeyaana kuma dhacdhacaan. Taariikhda labaa in reer Qoraxay oo gardarra dadku maagay. Nimankii Dhagax Buur baa laga soo celiyey. Hadda Dhagax Buur imise u jirtaa? Waa 200 iyo above weeyaan u malaynaya magaalada la yidhaahdo Jigjiga iyo Dhagax Buur. Dhagax Buur inta laga soo celiyo Birqod la geeyo waa 90 iyo dhowr kilo mayl baan u malaynaya, kilomitr. Birqod baa la keenay baa la ii sheegay, jiingad inay ku xidhan yihiin baa la ii sheegay. Nimankaa maanta geeri iyo nolol meel ay joogaan wax og ma jiro. Barkii ugu dambaysay taleefanadaan kula xidhiidhahayey, meelaha la marinayey, raggii waday tal arrinta aan la socday iyo meesha ay ku dambeeyeen, Birqod baa ugu dambaysay. In la dilay iyan kale, geeri iyo nolol lagama warhaya nimankaa. Waa toddoba wiil oo reer Dalal oo ninka ugu weyn 20 jir yahay. Waxaa la ii sheegay in Cagjar inuu yidhi waxay isu raaceen, way kicitaan bay wadaan oo meesha layga burburin karo ee waxa ay ka socon kartaa hawshantadu waa reer Qoraxay. Ya nin baa wuxuu yidhi Qalaafe dad baad siisay maalin dhowaan ku soo wici inaadeer Qalaafe ma siinine dad oo Qalaafe inay magaalo ogaadeen tahay anigu waan ogahay, laakiin dad baa kuwii ku dagaalamay ee reer Baaraha ee Gaaljeceshaha ee soo gaari jiray ee asheegan jiray buu ina Cagjar inuu soo geliya rabaa. Inaad fahamtay isku day. Anugu ma siinin, seeru siinaya Qalaafataan ku dagaalamaye Qoraxay laga difaacaye reer Baara bir waayo ogaadeen basal waayo markuu reer Baaruhu lahaa ee Hawiye la socday inta Qabdaare laga birmaday naaraha laga waraabiyo soo ma hayn ee carre Ogaadeena oo raggii ka soo bixi jiray Ogaadeen wada ahayn. Okay, taan ka gudbo. Wiilashii halkaasaa ugu dambaysay, geeri iyo nolol meel la geeyana lama hayo. Waa afduub caadi ah. Waxa loo qabanaya waxay ahayn reer Saaq iyo reer Cabdillahi laysku dhufto. Aad baan ugu faraxsanahay. Rag geeri baa loo samaystay. Hadday dhintaanna rag badan oo reer Dallaa dhintay. Ya hadday dhintaanna rag badan oo reer Dallaa dhintay, hore u dhintay. Reer Dallaa dhimashada waa is yaqaanaan. Haddii ay noolaadaanna rag aarsado oo cadkooda iyo dakaradooda yaqaana weeye reer Dalal. Waxaan ku kalsoonahay ilmaadeeradood meeshay mareen iyo kuwa xidhan xadhig iyo dhimasho in raga nin raga loo sameeyey ima dhibahayo. Laakiin waxaa la yaabanaya afduubka la marinhayo ee reer Saaq iyo reer Cabdille la isku riigriginhayo ee uu raba inuu isku dhufto oo reer Haaruun la isku dhufto. Reer Haaruun iyo reer Dalal waxba kama dhexeeyo, tol weeye. Anaa hadda kule wanaag baa ka dhexeeya. Hal nin oo reer Dalal oo reer Saaq oo reer Haaruun oo dhalin lama helayo. Hal nin oo reer Haaruun oo reer Dalal dhalina lama helayo. Dadka sidaa isku abaarnahay tolnimo ya oo iska xiga dadka. Haddaanu u baahnana waa islayn jirnay, haddaan doonnana waa heshiinaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan nin reer Cali ah iyo wiil yaroo dhukuran oo madigaana reer Dalal iyo reer Haaruun isku dhufan karin. Intaa balliq. Wiilashii halkaasaa ugu dambaysay. Ina Cagjarow toddobadaba dil, inaadeer, toddobadaba dil, dil. Dakaradu way noo badanaysaa. Ya laa hadday toodii gashana way dhimanayaan. Haddii Ilaahay nolol lagu talagalay way noolaanayaan. Dakanadanada meeshaanu nahay u raadinana waa naqaanaa, annagu waanu naqaanaa. Ya dhinaca Cagjar reerkooda qabiilka uu ka tirsan yahay magaalada Dhagax Buur waxba kuma laha. Nimanka oo magaalada haysta waa nimanka inay nimanka sii daayaan dabcay ku dagaalamay. War intaasaan ugu soo galay. Ciddii hadlaysa ee hadal soo jeedinaysa waan soo qabanayaa. Ciddii xiniyahada fuulaysa waan soo qabanayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Yaan soo qabtaa oo hadlahaya? Ciddii arrintaa xog ka haysa, Khadar Carab Haajir oo Khadar Carab Haajir, ninka Khadar Carab Haajir qabso. Khadar Carab Haajir soo qabaa tiri, waa ku soo qabta. Khadar Carab Haajir maalmahan kale waxay ka shidan tahay xaafadaydii baa la galay ee qolyihii SSC idinku hawlihiinni waad wadataane ii kaadiya. Xaafaddii baa la ii dabamaray intaan xaggan u soo jeeday. Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Khadar ma hadash? Khadarow waa go'ay ninkaasu.
Yaan soo qabtaa? Khadar Haajir waa ka go'ay. Yaan soo qabtaa? Yaa arrintaa xog ka haya? Yaa jooga Qabridahar? Yaa Jigjiga jooga? Yaa soo qabsan haya? Yaa fikir ku darsan haya? Waan soo qabanaya. Ya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waan idin fasaxayaa marka, insha Allah. Anugu intaasaan dhahayaa: wiilashaa reer dala dhinac jaro ama laa ama siida, aday ku taallaa. Ka reer dala, labada reer magan ee kurayga ahee, ina Xuseen Dayib iyo ina Hurow, magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, yaa hadalla meel dheer buu tagaa. Idinka idiin taallaa dadnimadiinna. Soo qabtaana la yidhi. Ninka ragga ah haddii uuna waxbaba diidi karin oo danihiisa iyo waxa sharaftiisa wax yeelaya uuna diidi karin, gudnimo ka maqan ma jirto. Adigu ma ay baa tiri idinka liic wixii la doono loo diraayo. Salaamaad min kulli aafaad. Haa, muxaafid waa soo qabsan karaa inaadeer. Muxaafid Tabaar Ismaaciil, muxaafid iyo mu'ayidba waa soo qabsan karaa. Nin kastaba waa soo qabsan karaa. Soo qabso Tamaan ninka la yidhahdo, qabso. Anugu shaksi walba inaa soo qabsada, anugu idinma kala saarin. Nin walba fikirkiisa mararkaya waa doodaynaa, laakiin ninka waa in la arko sidayda laga arko. Laakiin nin intuu dhufays galo meelaha ka caytaba ma rabno. Tamaan ninka la yidhahdo qabso. Muxaafid baa tahay, soo qabso. Muxaafidku waxaan raadinayna weeye. Ya muxaafid iyo mu'ayid iyo mucaaradba waa soo qabanaynaa. Tamaan waa qabsan weyde. Okay, halkaa ii joog. Marka aduu nin kalaan soo qabanayaa, Najiib Cabdicarab. Najiibow, soo qabsa. Najiib, Najiiba kuma ogola, kaamirada waa ku diidan tahay. Maxamed Jigjigaawi, dhallinyarada reer Cabdilame ee dhallinyarada Ogaadeen oo dhan waxaan u soo jeedinayaa: adduunka hal aydaan aqoonin baa adduunka wax lagu kala goostaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya kicitaanka dadkay danaysaa. Ninkan in laydin dhaafiyo oo sharci la hor keena haddaad rabtaan, kaca. Weliba reer Qoraxayow, kaca. Ya kaca oo mudaaharaad sameeya. Mudaaharaad baa wax lagu qaataaye. Ogaadeenoo dhibka idin haysta waxaa weye wax la dilan baa taqaanaan. Adduunka mudaaharaad salmi ah baa wax lagu kala goostaa oo layskaga celiyaa ragga oo loola yimaadaa ragga. Ya mudaharaada oo dadka isu soo baxa oo muujiya oo hana la dhaafiya dhaha oo wiilasha boodharka soo dhigta oo ha laydin xidho. Waa fule xaar weyn, anaa aqaano leh. Taasaan anugu idinku buurinayaa. Anu qof dila idinma dhihin, dagaalama idinma dhihin, laakiin inaad kacdaan waa khasab ood muujisaan fikirkiinna. Ya anu saasaan idin leeyahay. Okay, nin kalaa soo qabanaya isu. Cabdullaahi Maxamed oo soo qabso. Cabdullaahi Maxamed ninka la yidhahdo, Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed, ninkaa sawir ku saaran yahay madaxa ahow. Cabdullaahi soo qabso. Cabdullaahi Maxamed, mudaharaad wallaahi maanta haddaad kacdaan, wallaahi laba magaalo haddaad ka kacdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, xaar buu sii daynaya lacagta. Adduunka qof Ilaahay abuuray oo ka fulaysan Ilaahay ma abuurin. Yaa intaa keliyaad u baahan tihiin inaad kacdaan baad u baahan tihiin ood mowqifkiina muujisaan. Kaca oo reer Qoraxay oo kaca, waad maqlaysaane. Waanu shiraynaa, macna ma samayso. Boodhar qaata oo idinka oon hubaysnayn mudaharaad magaalada Qabdaara sameeya. 3 beri, 4 beri, 5 beri ha socdo. Taasaan idinku dhirinaya anugu. Kaca oo reer Qoraxay oo kaca. Kuwaa wuxuu isoo qorayaa dadka reer dalka reer dalal ma laha. Cabdi Dhowro, bal soo qabso. Nin raga haddaad tahay soo qabso. Bal nin raga haddaad tahay xiniya leedahay, comment ku dhiiglaa noqonine. Cabdi Dhowre ninka la yidhahdo bal qabso. Ilaa 9 bilood baad ku dhalatee, xiniyahaaga fulo hadal.
Waxa aad qorayseed meelaha dhuumanayso ha ku hadal. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum ayaale.
Waa in lagu arkaa inaadeer, aniga nin qarsoon lama hadlo, kaamirada waa in laga arko.
Laangaab reer Dalala baa tahay, laangaab reer dalala baa tahay, mega maydaynaysaa ku hadle ayaalow.
Xaar weyne, xaar weyne, xaarka iska du. Nin kaamirada ku dhiiran waayo baa rag iska celinaya. Nin hadalkiisa caddayn waayo ragga ku dhiiran waayo. War anagu macay tabaniyo. Nin raga ma tahay? Xiniyaaga ma fuuli kartaa? Ma hadli kartaa? Rag wax ma iska dhigi kartaa? Cod ma iskaga celin kartaa? Sawirkaaga bannaanka ma keeni kartaa? Fulay xaar weyn, xaarka iska du inaad suufka soo qaado. Intaasaan ku dhihi karaa dee. Dalka reer dal ma laha, dalka reer dal baa le, anaa kule hadda. Annagaa kule, annagaa leh. Xaggeed adugu joogi jirtay? Maxaad ahaan jirtay adugu? Dad baad rabtaa inaad afka noo gelisee. Sumadlaawayo sumadlaawo u dhalay. Maad hadashid ood xiniyaaga fushid ood nin raga iska dhigtid. Ya. Ya. Annagu tolkanaanu ka hadlaynaa, waanuna isku kalsoonnahay. Hadduu tolkana ciqdad adugu aad ka qabtana waad u dhimanaysaa inaadeer. Kuwo badanoo cuqdad naga qabaa dhintay. Intaa ma garatay? Liq inaadeer, sida kiniinka u liq. Weligay nin dhuumanayo kaamirada ka dhuumanaya lama hadlin. Ma hadli kartaa nin raga mataa? Xiniyaaga ma furi kartaa? Bannaankan iskeen. Miyaa qarsoonahay? Maya. Odaygaa meesha fadhiyaanahay. Laysbedelayo waxba layskuma dhufanaya. Hadal baad isku difaacay haddaad xiniya leedahay wey. Haddii kale dhuumo, commentiga sida dumarka soo qor. Day wuxuu soo qoraya de carwa kaasi mudaharaad de waa kii hadda carray. Xaar weyne, xaarka iska du. Xaar weyne, xaar weyne. Najiib Cabdi Carab waa ku soo qabtay inaadeer. Najiib Cabdi Carab, Najiib Cabdi Carab, Najiib Cabdi Carab waa ku soo qabtay. Asalaamu calaykum. Hallo.
اه.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, maxaad sii daynaysaa? Sheekada ma la socotay?
Haa, ni waa ku salaamayaa ayaan low dhammaan adiga asxaabtaada, ma garat.
Codkaagu uu gaabayaa, taleefonka afka u dhoweeye. Meesha waa maxay? Ma saaka quraac maad cun miyaa?
War habeen baan joognaa annaga, quraac xilli quraaceed ma joogne.
Yaa.
Habeen baan joognaa saaxiib, annagu xilli quraaceed ma joogne.
Haye.
Marka waa salaamaya adiga asxaabta, ma garat.
Aniga Codkaaga yaalow daciif buu igu yahaa, laakiin dadkana ku maqlaan war maayo.
Waxaa laga yaabaa xagga hawada inay tahay. Hadda may maqashaa? Caadi may maqashaa?
Siidaa, siidaa, dadka waa intaan maqlo baan kaaga jawaabi.
Haa, niyow aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaadaba. Arrimahan waxaan u malaynayaa hadda Mustafa Cagjar iyo xukuumadda hadda deegaanka ka jirta maan malaynaya arrimaha hadda laga hadlayo meesha ka jira, ma garat, iyo dhibaatada deegaanka ka jirta.
Si fiican.
Niyow horta deegaanka hadda dhibaatooyin badan baa ka jira, waad ogtihiin sideedaba maaragtay hadda ninkii Mustafa ahaa ee deegaanka xukumay, dumarkii, ciyaalkii, odayaashii, suldaamadii, waad arkaysaa mar walba 24 saac in maaragtay qayb la leynayo, qayb la xidhxidhayo, qayb haddii al ku sangol yahay salaadiintii la aflagaadeynayo, ururkii un alif ee iyo dhalinyaradii taageersanayd in la ugaadhsanayo. Marka kolley hadda waxaan u malaynayaa dad badan oo aan hadda aan saa usii badnayn baan u malaynaya hadda wax Mustafa rajo ka qabo inuu jiro, ma garata.
Si fiican.
Marka dhalinyarada anugu waxaan leeyahay kolley hadda Mustafe waxa u hadhay waa wax yar, waa nin socda. Qofkuna markuu socdo waa aragteenoo waa rabtaa waxyaaba badan oo maaragtay wuxuu la yimaadaa aan awal hore lagu arki jirin, ma garata.
Si fiican.
Cid walba oo deegaanka soo marta oo xukuumadii kala duwan ha ahaatee, horta sideeda waxaa jirta qofku haddii uu dembi samaysanayo, dembi sameynayo, inuu u badheeraa fiican oo si fiican ugu badheero, laakiin dembi boor isku qarin ah oo dadka intii qof muslina la isaga dhigo munaafaqad ku hoos duugan tahay ma fiicna, ma garata.
Si fiican.
Mustafe dembiyada uu sameynaya iyo dhibaatooyinka uu sameynaya waxaa u dheer munaafaqada u dheer. Waa ogtihiin deegaanka reer laba reer oo isa salaamaysaa ma jirto, laba reer oo isu wareegaysaa ma jirto, laba reer oo meel biyo ka wada cabaysaa ma jirto. Kidiisa u dhanaaya madaxa la isu geliyey, gobol gobol baa la isu leynayaa, qabiil qabiil baa la isu leynayaa. Waa in miidiyaha isku haysato oo hadduu alkuusan geliyahay miidiyaha isku haysata iyo in maaragtay qoryihii isu haysato oo baadiyihii iyo magaalooyinka isku leynaya, ma garata.
Si fiican.
Marka caqabadihii aan soo marnay waxaan islahayn waa laga gudbayaa oo nasniye iyo ummadda oo nasati iyo waxaa loo gudbayaa horumar baa loo gudbayaa baan islahayn, laakiin tii tuka daran baan u gudubnay, ma garat?
Si fiican.
Waayo tii hore waan waxyaabaha dhacayay waxaan u badheernay buu ahaa, sababtoo ah hadda waagii hore urur baa jiray dibadda jira oo laisugu soo gaban jiray baa jira. Waxaa jira waxyaaba badan oo dee haddii ku samangalay dadka lagu leyn jiray baa jira. Waxaasoo dhanna waxyaabahan ku tala gashanayn buu ahaa, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin hadda urur ma jiro laisku eryanayaa ma jirto, cid kale oo haddii meel inaga haysataa ma jirto. Haddana iyada sidaa tahay dhibaatadii awal hore jirtay tu lamidan ba hadda jirta, ma garatay?
Si fiican.
Oo arkaysa inuu degmooyinka qaarkood calanka un alifta lagu gubayey, gabdhaha lagu leynayey, 24-ka saac dad baa la xidhxidhaya, la dhibaateynayaa. Magaalada Jigjiga waa ogtay ciyaalka masaakiinta habeen walba gabadh yar baa lalayahay oo cidlo lagu bireynayaa, kuwii ilmo yaroo dhalinyaro ah la dilayaa. Dhibaato un waxaa socota un xasuuq hoose oo dadkuna Maaragtay.
Intaa waynu garanay. Xaaladda hadda xaggay maraysaa? Taa hore waxaasoo dhan waan la socday, waxaa laga sheekeeyay uma baahnine, waan la socday, taaka taakaanu la socday.
Marka niyo hadda anugu xaaladda waxaan leeyahay Mustafe in yar baa u hadhay, intaa u hadhay inaan israacino oo ninkan aan isdhaafino oo hadduu alkuusa mugal yahay hadda un baynu maaragtay waxaa la yidhi caanada atay dabadoodaa la qabtaaye, wixii ina soo gaadhay wayna soo gaadhay, laakiin hadda waxaa nala gudboon inaan ninkan un sidii aynu isku dhaafin lahayn dhalinyaro ahaan iyo maaragtay bulsho ahaan in maaragtay falankeeda la galo, ma garatay?